Xogayaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa ku dhawaaqay in ay qorsheynayo ciidamo loo diri doono Sacuudi Carabiya kadib weeraradii toddobaadkii hore lagu qaaday xarumaha lagu soo saaro shidaalka. Mark Esper ayaa sheegay in ciidamada la geynayo Sacuudiga ay yihiin kuwo wax iska caabin ah si ay u difaacaan goobaha shidaalka ee Sacuudiga. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka dalbadeen ciidamo si ay u xoojiyaan difaaca hawada ee dhanka gantaalaha, waxaana la geyn doonaa qalab milatari labada dal. Dowladda Sacuudiga ayaa ku eedeysay Iiraan inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday laba warshadood oo kuwa shidaalka ah, waxaana ay soo bandhigtay cadeymo muujinaya weerarka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay ku dhawaaqay inay cunaqabatayn heerkeedu sarreeya kusoo rogi doonaan dalkaasi Iiraan. Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan ayaa sheegtay mas-uuliyad weerarada lagu qaaday xarumaha shidaalka Sacuudiga, kaasoo sababay saarooyin fara badan iyo inuu hoos u dhac 50% wax soo saarkii shidaalka. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeeg.